Live Media, asxaabta ku xiran dhammaan waxaan leeyahay kulanto wacan oo wanaagsan iyo video kaloo qurux badan. Aniga iyo saaxiibkayga Ciilow baryaha macnaha miska dawa haruuna daba socnaa. Hay Ciilow, maxay leedahay?
Waxaan ku leeyahay.
Maxay leedahay? Hay.
Asxaabta waxaa idin leenahay soo dhawaada.
Si fiican.
Mar kale asxaabta waxaa idin leenahay soo dhawaada, video kale qurux badan kusoo dhawaada iyo sheekooyin aada u cajiib leh.
La yaabka adduunka macnaha.
Layaabka adduunka, adduunka dhanaa la yaab noqday.
Sax.
Muuqaala reaction rabnaa inaan ka bixino lilaf.
Ha, horta muuqaalkaas waxaa waaye muuqaal asxaabta ee macnaha idinka ninka yaabinayo, oona haddana wiil oo kusoo shacbaxay inuu dumarka rabo oo wareysto oo waxyaalo qaldan oo dumarku wareysanayo. Ad macnaha markii aad noqonayso qof caan ah, waxaa lagu soo caanbaxaa, waa soo caanbaxda, laakiin maan inaa waddadii le ku socotid aweesii le udid maaha.
Ka hardhe.
Ka har saaxiib, waxaan ku leeyahay ka har, ka har, ka har. Waa fahamtano asxaabta. Waxaan rabnaa markaa inay reaction ka bixin aniga Ciilow gabar ka hadlayso mooska in ismacyahay iyo si kalena in ismacyahay.
Moos la cunaaya maqli jirnay.
Haa.
Sheeko kale cusub.
Moos oo wax kala sameeyaa.
Annaga micnaheena ma aha in gabadha aan ku fadeexeeno.
Haa.
Gabar walaasheen waaye, laakiin iyadaa fiicnaan lahayd in afkeeda wax qurux badan uu kasoo baxo. Teeda kale wiilka asna ma ahayn su-aal noocaan oo kale inuu gabadha weydiiyo. Si kasta
Anaa views oo ku raadinayo malaano views.
Ilaa fool ku taalaba.
Haa, waa arkayna idinkana arka daawashada nolol daabtaya.
Daawadayaal, waa Asad Madrid. Maantana sidaa wada jeeda waxaana la joogto qofka aad u shidan.
Asad Madrid.
Maa la magaciis? Asad Madrid. Maxaa la Real Madrid mastaageeraa saxaawo kooxda?
Waa iska caddaa ujeedaa.
Okay, Asado, wixii noo haysid dadkeenna arkaan, annagana aan ku dhegeysan.
Maantana waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxaa laga keenay jaamacadda Makerere University.
As-su'aal walba jaamacad loo keena maxaa waaye?
Beentiis waaye, ma jir jaamacad.
Jaamacadaas yaa u tagaasi?
Jaamacadaas jaamacadiisa wato waay, no, waa jaamacad qaldan waaye.
Hayo hayo.
Waa su-aashii oo mooska. Mooska waxaana ku isticmaalaa aniga ahaan inuu cuntooyin kala duwan aan ku cunno oo nafaqooyin gaar oo
Bismillah, indha adeeg gabadhan wallah, indha adeeg arooskeeda ka dheeshaa maqli jiray.
Mashiixiska nin dumar Dumar qaar waxaa ku jira gabdha indha adagaa jira, gabar nin camal u dhaqmaayo nin.
Dhagaxiisa cunta umaleeya. Ani xataa waxaan ka sheekeyn karaa anoo nin rag ah, sheeke rag ku saabsan haddii laga weydiiyo ma ka sheekeyn kari. Xishoodaa loo baahan gabdhaha, xishooda walaalayaalo.
Oo leeyahay sida aan cuntooyinka ugu isticmaalo mooska. Marka faahfaahin oo buuxda waxaa naga sii doonto qoftaan. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Soo dhawow.
Waa dhawaabo.
Diyaar muuta inaan su-aal ku weydiiyo? Su-aashan waa su-aashii oo mooska.
Haa, way weydii kartaa su-aasha.
Oo okay, anaka mooska waxaa u isticmaalnaa cuntooyin kala duwan aan ku cunno. Hablahana qaabkay mooska ee u isticmaalaan bal noo faahfaahiyo.
Haa, sax, anagaba cuntooyinka waa ku cunaa, ee cunto waa ku socodsiinaa, nafaquu leeyahay. Anaga si kalena waa u isticmaalnaa faa'iidooyinka
Haye.
Oo cadaa.
Maxaa kamid a sida kale aa u isticmaasho?
Haa, anaga waxaan u isticmaalnaa xaafadda hoose waxaan aad
Ah, xaafadda hoose.
Xaafadda hoose.
Leeyahay.
Adi haddaa micno kale kala jeedid xitaa dadka dhan hal si la wada arkaya.
Ha, waa la fahmi karaa xaafadda hoose. Maxaa ilmaha yariiskaa fahmi karaa, ilmaha yariiska hadda oo 2 sano jirkaa fahmaya xaafadda hoose.
Aa sii wadna yaa koo sii hordhicine, wixii ka dambeeya ma ogi moogta.
Ma ognaha.
Jecelnaa mooska ceyriinka waa haddaanaa gabdhaha.
Mooska waxaa la sheegay in oo gabdhooyin badan ee isbitaalo ay u jiifeen oo kuwa ku jabay. Maxaa ka jira arrintaas?
Haa, sax waaye, laakiin moos oo si fiican ceyriinka ayna isticmaalay moo.
Horta Ciilow, ninkan waxaa ka qaldan mataqaanaa? Horta waxaan dumar waaye, dumarna sideed macnaha ninka ragga iyo dumarka isku caqli maana moogdo.
Sax.
Ilaahay macnaha wuxuu kala dhigay laba meel kala dhigay. Ninka wuxuu ka dhigay 100, gabadhana 50 laga dhigay. Marka is ahaan waxaan horta ceeb waaye, waxayna ceeb ku tahay is macnaha walaashiis durun qabo, walaashiis masoo fadhiisiyo saamuu wareysto.
Maya, miskiin masaakiintan kale oo maskaxdan saaraa, gabdho isceliya.
Qalad waaye waxa adiga oo macnaha
wax meel xun lagu tago waaye. Idinkana ka daaya gabdhaha masaakiinta oo maskaxdan saaraysa.
Haa, maskax saaraysin ka dhaaf yaa ma fiicna inay gabar maskax la saaro.
Taas waa u sheegaa, mooska ceyriinka le la isticmaalaa xaafadaha hoose, ma fahanteen? Marka moos oo jilicsan isku isticmaalina hadda Isbitaalka Digfeer waa la buuxa, isbitaalada oo Isbitaal Madiino.
Oo cada.
Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahaasaa u sheegaa oo mooska isticmaalaa, moos ceyriina soo gata, siina khasaaro oo la kulmin.
Asadoo maa weydiisid iidan isticmaasha?
Hay.
Indha adeeg badan.
Iyada macnaha waa soo warkay soo wadan wada, laakiin haddii aad moos isticmaashid sheekada waxay u dhigmataa in macnaha ay jirto macnaha meesha inaysan Dareen kalaa jira, macnaha waxaa keenaya moos la isticmaalo dareen kale, laakiin maahan May, maahan in la keeno social media inay moos iyo xaafad hoos iyo xaafad kor iyo qashin waa nagad.
Sheegaysaa.
Weli adiga ma isku dayda inaa moos aa isticmaasho?
Haye.
Ama ciirin ahaado ama jileec ahaado.
Haye.
May, ani ma isku dayin, laakiin haddaa rabaa inaa isku dayo moo jiraayo.
Waa caddaa warkeed.
Kaas.
Ani shib ana wax ma ka dhigi karin.
Ana waxaan ka dhihi karaa, horta gabadhan waxay og tahay gabar la dhahay aad ma isticmaashid, laakiin waxaan kaa rabaa in aad dheedid waa isticmaalaa ee hadda kabacda isticmaalo, laakiin inaad naaga sheekaysid dumarka isticmaalo. Ana ma aaminsano dumarka hadda jiraan aa moos isticmaalaan.
Sheeko la dhooble waaye.
Sheeko la dhoowa maba jirto, dumarka moos maba isticmaalaanba, waxyaalo kalaa jiraan, laakiin ma fiicnin social media.
Maxaa waxyaalo kale boqolaal kun oo ragaa buuxiyo.
Haa, sax yaaqay.
Aad u duqeeyeen, maxaa saameynta dhibaatadas maxaa keenay?
Saameynta sheekee rabtaa wixii keena micnaha In mooskaas ceerinka la isticmaalo.
Dareenka. Haye.
Subxaan Allah.
Saameyntaas walaa wax kale ma keenin, wiilashana laga wahsanaa kadib booska waxaa lagu bedela moos ma oo.
Maya.
Maxaa loo waasan?
Waxs ma jirta ciilow, haddii macnaha Ha, iyadaa dan leh.
Iyadaa dan leh.
Horta fiir ciilow, waxaa jirta mataqaanaa, haddii aad tahay qof dareen leh, waxaa la rabaa in aad waddada saxda ku socotid oo Ilaahay raalli ka yahay, aadna raystid, aa aroos gashid, markaas wixii xalaal ay leeyihin. Laakiin haddii dheedna wiilashaa laga waasoo, wiilash ma laga waasooye ee idinkaa wax kala damacsan.
Guryihiina hortiisa idinta taagan yahay.
Ha, buuc waa inta iska abuudahay, maxaa ii waxwaasin waaye.
Marka mooska waxtar badan anaka noo leeyahay, saa'idaa u jecelnahay, gabdhaha saa'idaa u isticmaalayaan. Marka dee idinka haddaa ka masiirsantihiin waa noo sheegi kartaan oo mooska noo.
Marka xilli walba ma isticmaashin ama xilli oo gooni ah oo mooska nii leeyahay?
Ma anaka xilli kasta ma isticmaal, xilliga anaka u baahan oo waqtigeena a isticmaaleena.
Afyeen miya iyada? Mar waxay ku dhahay aan weligeed isticmaalin, mar waxay ku leedahay
Xilliga macnaha iyada dumarka oo isticmaalo ay saaxiib yihiin oo maleeya, laakiin waxaan ka jaal bixina
saaxiibka hadduu cadar gadaa adiga waa kaasoo uraa.
Ha, laakiin gabadha waxaan ka jaal bixinaa moos in laga ilbaxay. Haddii aad rabtid maa milyuun fiiyasha daawo meesha biyo yaalaan wax macnaha markaas oo jiro.
Bas yar.
Hoose saaid u duqeysay ma la is dhihi karaa?
May, walaa wax ma ka taraya, ani waxaa isleeyahay buu u fiican yahay bumo.
Gabdho badanna waa isbitaalada jiifaan. Marka mooska Usoo laabano, mooska awal wuxuu ahaa jiray
Waa la halaa wallah.
Saan caqli ka dhigto.
Haddana wuxuu tegay xabadii 5000. Waa saameynta oo mooska u qaaliyoobay oo la arki waayo.
Saameynta taas maaha.
Taas maan saameyn u sheeg ciilo.
Saameynta taas ma ahan ee waa beeraha iyo waxay ku xiran tahay sicirka suuqa iyo sida markaas waxay u kala socdaan ay ku xiran tahay maahane, ma ahan saameynta gabdhaha inay isticmaalkooda u bata ma aha.
Dadkas rabaa
Saameynta waxay noqon kartaa in mooskii uu wax badan soo go-in, suuqa uu ku yaryahay, saas darteed inta yaree taalo dadka ay wax badan siisanayaan ama lacag badan siisanayaan.
Macnaha wuxuu dhihi rabaa moos saas u qaaliyo ah.
Moos wuxuu u qaaliyo.
Waxaas rabaa dadkan soo ugu sheekeeyay.
Sidoo naga daa walaalo.
Gabdhiyaa saaid mooskii u isticmaalaan, asoo jileece, asoo bisele iyo asoo ceeriin eh. Macnaha waxay ataa ka saaraan in mooska ceeriinka ay isku duqeeyaan oo xaafada hoose, sida ay noo sheegto qofta aad ku shidan way qosloosaana.
Hadday serious ka ahaan lahayd, hadday sheekada runka ahaan lahayd, ma qosli lahayd.
Run makaa sheekada?
Saaid waaye, waxaa ku qoslaasaa uga masiirsantihiin mooskan oo anaka mooska saaid u jecelnahay.
Wax laga masiiraa badan.
Kaaftoona waa hadda kadib bulla ma jirto, waa ka boodna camal.
Meel moos loo quuray.
Beenteed.
Iyadaa meel ahayn.
Moos maba lagama siiraayo, waxeerti ma sheegi wax kale.
Qof noolaa laga masiiraayo.
Qof noola lagama siiraayo. Moos la cuno afkee gelino, maxaan kama siiraani? Anaa idabdariga badatobdi mooska masiir.
Waa kulan dambo xiise leh. Waa su-aasha waxaa laga keenay jaamacadda Makerere. Waa Asmidid Official. Haddaa subscribe saar, like, comment, share, free. Waxaan la joogto gabarta ugu daansiga fiican qoob ciyaarka marka laga hadlayo magaalada Muqdisho.
Magaceygana ilaawina Xaawo Degan waaye.
Degan inta.
Walle caanbaxle waay ka marka meeshiga ekey.
Xaawo Degan ah.
Hoosha maantana waxay loo soo waday magaceeda inayna bartilee rabta.
Magaceeda inayna barto walaasheeda. Koley waxaan dhihi lahaay dadka daawada videoga, horta si ma fiicna in social media la keeno xaafad hoos iyo xaafad kor. Qof walba waxa uu fahmi karaa meeshii xaafad hoose iyo meeshii xaafad kor eh. Moosna hadda wax isticmaala ma lahanbo, moos waa laga ilbax, laakiin waxaa ceeb eh
Akhlaaqiyan, sharciyan wax fiican maaha.
Ha, wax fiican maa. Moosaan isticmaalaa, moosaan yeelaa, gabdhii dhan isbitaal Madiina jiifaan, moosaa ku jabay bararaq, waxaas maba jiraba no. Ninkaan dhahay Xasan Madrid miya magaciisa?
Asad.
Asad Madrid saaxiibkii si kale views lagu raadiyaa jirto. Haddii asdhoos waxaan keen niyo waxaan ka tooba keen saaxiibkii ma fiicna.
Waa Fiican tahay, su-aalo fiican la imaado. Waa fiican programka adiga hor horta Xamar mala keenin in su-aalo dad lasoo qabto la weydiiyo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in su-aalo soconaa aa keentid, brother. Intee jeceshaa in lagaa taabto iyo
Maxaas hadal ma yaaqay.
Moos iyo sheekadiisa iyo waayahay gabar le maa waday, marka gabar le maa wax xun weydiinaya.
Mar waxaa iska argayso wax waxaa jiro oo qaleel eh oo saan eh qoyaan noqay kan sheegi karna. Macnaha annaga dad fiican aan ugu xiran, ma rabna inaan sheegno wiilalaana daabtaan, gabdhahana daabtaan, dhammaan ma rabna. Macnaha ilmo yarana daabtaan hadda annaga nagu xiriiro ma rabna. Marka wax ii ka dhibaayo oo haleenayo inaan bulshada u keenno. Waxay ii ka jecel inaan farxad, baashaal, qosol, jafoo waxaas jecel, laakiin haddii wax kale la keeno ilmiyaa naga halaabayaan. Ilma waxaan leeyahay na daawanayo kana soo barbaara. Ay ciilo, maxaa leedahay ugu dambeyntii gabagabadii?
Gabagabada joognaa, waa kumaadsantii daawashada muuqaalka. Waxaan reaction kaga bixinayna sheekadii mooska iyo Asad Madrid iyo gabadhi kale ee la fadhiday.
Oo Muuse.
Sheeka lagu soo balamay inay ahaydna iska caddeed. So si kastay ahaata, waxaan idin leeyahay daawashada muuqaalkan kumahadsantihiin. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.
Waxaan leeyahay asxaabta subscribe kala badiyo.
Feer ku saaran.
Feer ku saar si hadda macnaha horumar aan gaari.
Ayaanta
haddana horumar kale okiyaalka macnaha xogo xarakada kamid tahay no ayaantan adi Fanaan isku ega daa wadana asxaabta macnaha.
ku kalkacday. Ku kalkacday.
Anoo kalkacda amle.
Baba asxaabta.
Bye asxaabta.